Diyaargarowga munaasabadda Ciidul Fitriga ayaa si habsami leh uga socota suuqyada magaalada Kismaayo, iyadoo maalmaha soo socda la filayo inay nagu soo aado ciida. Suuqyada magaalada ayaa laga dareemayaa saxmad iyo dhaqdhaqaaq ganacsi, iyadoo bulshada ay si farxad ku dheehan tahay ugu adeeganayaan suuqyada, iyagoo ku jira jawi xasilooni iyo amni leh. Macaamiisha iibsanaya adeegyada kala duwan ayaa si weyn u soo dhaweeyay horumarka laga gaaray dhinaca ganacsiga iyo adeegyada kala duwan ee hadda sida fudud loogu heli karo gudaha magaalada.
Waxaan ku jirnaa 10-ka ugu dambeeyay ee Rabadaan. Waa la adeeganaya suuqa, saa uga jeeda jaam waaye, meel oo la kala maraya ma jirto. Waxaa uu soo bixin aan is ciidsiiyey inaan ilmahayga ciidsiiyo oo maxay tole dhar ciid uga gado. Dharkaa quruxda badan la magaalada yaala, magaalada abdeyday noqotay, dharba dharka ugu dambeeyaa yaala, ma aragtidoo quruxdaysa ay u nuurayso. Wakaas magaaladii waxay noqotay jaam. Waxaa jira dhar qurux badanaa naloo keenay, dhisayno qurux badanaa naloo keenay. Ma fahmino, ilaa habeenkii 7 saacay meeshan furan tahay, ma fahamtay? Ilaa 5 saacan, 5 saaca markaa ilmahayga daraad u adeegaya, 5 saaca soo bixi, ilaa 7 saaca joogin.
Ciidan ciidaha kale waxay uga duwan tahay carwadaana naloo furay. Waa meesha dee kulley waaga hore meelaha banaanada ka adeegan jirnay. Hadda waa aragtaa dadka jooga, waa aragtaa carwada, waa aragtaa say u shidan tahay. Dee Kismaayo kulley abdheedaa ka dhacay. Bacdaan fiiri, bacdaan bisa wax loo dhigi lahaynba. Saaxib, soo dhawaada dee.
Ganacsatada qaar ayaa iyaguna sheegay in ganacsigu uu si wanaagsan u socdo, isla markaana aysan jirin wax caqabad ah, iyagoo xusay in si amni ah ay ugu shaqaysanayaan magaalada. Magaalada Kismaayo ayaa sanadihii dambe ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhinacyo badan leh, gaar ahaan dhinaca amniga, taasoo gacan ka geysanaysa kobaca ganacsiga iyo dhaqaalaha magaalada.
Diyaargarowga ciidda, saa ogtihiin, maaragtay magaalada Kismaayo sanadihii hore aan soo dhaafnay iyo sanadahan dambe different weyn aa u dhexeeya. Marka la dhaho xagga horumarka, hadda 2 sano ka hor lama shaqayn jirin wax habeen la dhaho. Maaragtay habeen haddeertaan shaqaysanaa, diyaargarowna aad u diyaargarowna, hadhihin dharkii carruurta ahaa, kuwa odayaasha ahaa, dhammaanteen wana fadhida, ma garat? Marka diyaargarowga aad u wacan yahay ciidan. Inta badan ragga waxay xiiseynayaan markaas macawiisada, maaragtay, oo siye bahal kale, maxaa la jiray, laastiga leh iyo xarga leh, kaasaa lagu diyaargaroowayaa, halka ragga waaweyn ay ugu diyaargaroowayaan khamiisada iyo mas'uuliyiinta ah, halka ilmaha yariiskana aan u diyaargaroobeyno ayagana arwaan iyo arish kuwa la dhahayo, ma garat? Marka waa kaa, waa inoo fadhidaa ciidan. Dhaqdhaqaaqa niyo habeenkii maalinka marka la dhaho, maalintii aaday horta noo dhimaan, sababtoo ah maalintii way suman yihiin dadka, qoraxdana way kulushahay, marka in badan ma imaadaan. Habeenkii marka noo imaadaan. Habeenkii marka dhibka jira wuxuu yahay ilaa 8 sac ilaa 7 sac waa gaarnaa, laakiin hal dhibaa jira. Dhibkaas jirin wuxuu yahay 20 ruux markay socoto, laba ruux bisa wax daacad rabtaa, 18 ka mid ah gorgortan iyo alaabtiya kaa fatashaan ee kaaga tiyahay sidooda.
Ciidan ciidda hore waxay kaga duwan tahay update-ka VIP ayuu nooco laga helayo magaalada Kismaayo. Ciidda diyaar garownay, waxaana usoo diyaar garownay si aan ugu adeegi lehna macaamiisheena. Soona dhawaada bacdul ciidda, waxa noo haran waa wax iska yar, ka soo gaara.
Sanadkan sanad ka wanaagsanna ma soo marin. Way noo fadhidaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Subaxii 12-ka saac umaan, habeenkii 9 saac, 8 saac iska joognaa. Xilligaa rabnaa shaqadeena soo galayna, xilligaa rabnaa ka baxnaa. Magaalada amni waay, shaqada alxamdulilah rabbil caalamiin, intuu Ilaah noo qori waa helnaa.
Ciidan ciidda hore waxay ahayd habeen oo keliya, laakiin ciidan hadda waxay dheer tahay habeenii maalin dukaamaha maba la xiraba. Haa, isbeddel unbaa dhaca mooyi. Anasoo kulaalaa saacaddaanaa soo galay, dadka xalay shaqaynayana iminka way baxeen.
Waa Cali Aadan, Dalsan TV, Kismaayo.